Dadka deegaanka ex xaafadda Mirnaayada ayaa dowladda uga mahadceliyey in dhulkii ay degganaayeen loo sharciyeeyey. Dadka deegaanka ex xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdilcasiis ayaa uga mahadceliyey inay dowladdu u sharciyeysay dhulkii ay muddo 30 sano ka badan ku noolaayeen. Guddiga ay samaysteen dadka deegaanka ayaa isla gartay inay waddooyin iyo cabbiro sharci ah lagu sameeyo deegaanka si loo ilaaliyo badqabka iyo bilicda deegaanka. Dhulka ex xaafadda Mirnaayo ayaa ahaa mid isku raran ah oo aan waddooyin iyo jidad lahayn, dadka xaafaddana ay ku dhibaatoonayeen isu socodka.
Dadka muddada dheer degganay, dadkii baahidooda sheegtay oo rabay in loo sharciyeeyo dalka meesha ay degganaayeen, waa loo sharciyeeyey, waana ku mahadsan tahay. Waxaana loogu sharciyeeyey si munaasaba oo ay ku qanacsan yihiin, oo anaana ka mid a, anigaanaa ka mid a, waa lay sharciyeeyey, dadka loo sharciyeeyaan ka mid ahay, dadka ku qanacsan in loo sharciyeeyaana ka mid ahay.
Marka hore waxaan u mahad celihaa Ilaahay weyn oo nagu makaansha halkaan muddo dheerna aan deganayn. Marka labaad waxaan u mahad celihaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu yidhi haddii alkuroon yahay dhulka dowladda ha la qarabeeyo, ha la qurxiyo, ee dadka deganayna ha lagu makaano. Marka uu yidhi na asigana aadan ugu mahad celihaa. Dhulal badanaa haddii alle kuu la maray dhul aan qayla ka taagnayn Miranaayo maahayna inta kale anugu weli kufac maahi, barkee beledkaana jooga odana waa ahay. Marka meel kastoo qayla ka taagna beriga waxaa ku furan xaddu isku tiri Miranaayo deganaashada dadka asugu guryaha lahaa guryaha gacantiisa ku jabsahaa, dadka asugu guryaha lahaa ayaa guryihii ka guuraa, dadka kiraystaha ayaa haddii alle kuran iyo baabuurta hor soo qabsatayna laleexaad ku guuraysiin. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad leh dadka shacabka ahaay ee gartay in haddii alla kuuran dan guud ay ahayd meeshu in muddo 30 sanana ay ku dhaqmaayeen, dadka ayakuna gartay ee ganacsi ee shacab ahaay ee ayakuna si tartiiboo qurux badan guryahoorna u jabsaday una guuray ee meeshay danayhayeen u degay, ayakana aadan ugu mahad celihaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaan farayaa dadka dhulalka dowladda ku taagan oo ka qaylihayo, dhulkan nin cunuga saqiira iyo cunuga agoona, dhulka danguuda waa laysla leeyahay. Owlal amrigu hadduu baxshana waxaa degi kara qofta owlal amrigu amarkaas ay siisay. Ee haddaa tiraa dhulka dowladdan leeyahay, nin kastoo dowladda dhulku sheegahayow anaa kula leh, cunug saqiiraha kula leh, mid dhintaa kula leh, dhulka hantida dowladda waa laysla leeyahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.